Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana imra'atan sawdaa kaanat taqumu lmasjida faqadahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abaa Hureyra uu warinayo, beri baa waxaa jirtay gabadh madow ayaa masaajidka xaaqi jirtay. Dabeetana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhii masaajidka nadiifin jirtay waa uu waayey. Fa sa'ala canhaa, dabeetana dadkiibuu wax ka weydiiyo. Fa qaaluu, waxay ugu jawaabeen ay yidhaahdeen: maatat, way dhimatay. Qaala: afalaa kuntum aadantumuunii? Oo maxaa ii ogeysin weydeen? Maxaad iigu sheegi weydeen? Saas ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Qaala waxa uu leeyihi: fa ka'annahum sakhiruu amrahaa, waaba macnaa dadku waaba yasayeenba inay macna waxa weeye waxayba iska ahaayeenba dad iska quursanaya oo iska yaraysanaya umuuraheeda. Fa qaala Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dulluunii calaa qabrihaa, war xabaasheeday geeya, itilmaama. Fa dulluuhu, dabeetana way tusiyeen. Fa sallaa calayhaa, waa uu ku dukaday. Huma qaala, waxa uu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: inna haadihi alqubuura qubuuraani mamluu'atun dulma calaa ahlihaa, mamluu'atun dulmatan, waxa ay ka buuxsantay mugdi iyo gudcur, calaa ahlihaa, eheladeeda oo dhan. Wa ina Allaha, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caza wajalla, yunawiruhaa, waxa uu ifiyey, uu ka iftiimiyey, lahum, dadkan qabrigu uu mugdiga ku ahaa, bisalaatii calayhim, salaadaydan aan ku dukaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu kaga nuuriyey ama uu kaga iftiimiyey. Ikhwaanii fillaah, masaajidka oo la daryeelo, nadaafaddiisa la xaaqo, la ilaaliyo, wax sahlan maaha. Gabadhaa ay dadku quursanayeen ama ay yasayeen, waxa ay ku gaadhay darajadaas Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka dhiidhiyey, waa uu ka diriray. Maxaa iigu sheegi weydeen baa uu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri, iyagu waxaba islahaayeenba waa iska addoon madow oo baahi halkaa dhigto, wakadaalika waa kaas. Balse laakiin xaalku saas ma ah. Masaajidka qofka taakuleeyaay waa qofka ugu khayr badan, lianna haada albuyuutu min buyuuti illaah, guryahani waa guryaha Ilaahay mid ka mid ah. Wakadaalika meela waxa weeye loo tartamo ayay ahaan lahayd, guryahan kaleba waa la.